Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo se welibaad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xilliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo ah Khaalid Maxamed Cismaan Khaalid Ilkacaase. Daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xilliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Somali News, waxaad toddobaadkan barnaamijka ku daawan doontaan horumarka dhanka dhismaha ah ee ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaanaad barnaamijka ku daawan doontaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ka hadlaya dhismaha lagu dayactirayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne oo aanan wax dayactiri helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo oo ka hadlaya dhismooyinka lagu dayactirayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana dadka ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha iskaa wax u qabsaa oo lagu dayactirayo waddooyinka burbursan ee dhex mara caasimadda gobolkan Hiiraan ee Beledweyne. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xilliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Somali News.
Adeer, waxaan jeclahay waddanka dadkii lahaa waxaa jira dad jacaylkiisu uu ku dhan yahay iyo dad iska jooga oo iska fiirsada in wax loo qabto, ayagana aanay jecleen in wax loo qabto, ayaguna aanay wax qaban. Laakiin qofkii Alla ka soo qaaday oo u fikiray sidaa inay ka wacan tahay, dadkii loo dhiibay, ama farsamo yaqaan ha noqdo, nin kastaba ha ahaato, ama ha noqdo kaab ninka laboratoriya, waxaan jeclaanahay in hawshu waa bilaabatay, u bilaabatay ee israacdo, aanay qabyo noqon, oo meeshii biyuhu fadhiisan jireen dadku waa wada yaqaanaa, aalta loo qaado, biyahana foor loo shubo. Waddanka samayntooda sidaa inay noqoto, jidkan asaga inay leebal ku socoto kuna gasho biyaha webiga, biyaha meeshaan ka baxay ila god kale galaan male. Marka si saaniya oo injineeriye ah oo farsamo yaqaan ah oo iga tuur ah oo iga dhammee ah inaysan ku dhammayn, oo si Alla og yahay oo wacan oo qofkii dalbayna himo geliya, dadkii kalena ka farxiya, oo maantay waa qoyantahay, birri qalaylka ama markii roob yimaado masaajidka meeshaan u mari jiray ay ahaato meel leebala oo marada kor aan ugu qaadqaadin oo biyuhu uun ay shubaan. Marka waxaan jeclaanahay aan ku celiya biyuhu meeshaa inay ka socdaan. Farsamada hadda socotaa, nina dalabaadkeeda wadaa, nina farsamadii wadaa. Ninka farsamadii wadaa waxaan jecelahay inuu farsamadii sidii loogu talagalay u fuliyo, u hoobiyo, ay u degtana. Assalaamu calaykum.
Magacayga waxa waaye Carabow Cabdulla Afrax. Waad u jeediin maantay magaalada Beledweyne laamigii ayaan dhisoo haynaa, saaad u jeediin ayaa la dhisoo hayaa. Waa arrin muhiim oo loo baahnay. Waxa waaye dadku hadday isku yimaadiin bulshada wax badan ayay qabsan karaan. Dadku laakiin hadday kala tagaan waxba ma qabsan karayaan. Marka maanta bilow fiican in waddadii magaaladii bartamaheedii laami la dhisayo, waddooyin badan jaan lagu sugay. Maamulka gobolkana waa uga mahadcelinaynaa. Dadkana waxaan ku dardaarminaynaa in halhalka doolar iyay la baxaan, dhulkoodana ay dhistaan, ilaa cid u dhisaysaa ma jirtee.
Adiga ganacsatadiina maxaa idinka qorshaysan oo tallaabaa geysanaysaa?
Ganacsatadana waxaan dhihi lahay dhulkiina waad u jeeddaa, wax walba bilaaw waaye, waa la bilaabay, waa la dhisay. Maamulku arrin wanaagsan buu ka dhawaajiyey, marka dhammaystirtaan leynahay waxa dhiman.
Cid kastoo Beledweyne joogtaa waddadan Buundaweyn waxay tahay way og tahay. Ka sheekayn uma baahnayna, baraatikay u arkeen, ma looga sheekaynayo. Roob yar hadduu doo, waddada Buundaweyn waxay tahay cid walba waa dareemi kartaa. Marka waxaa aadan mujtamacu ugu faraxsan yahay, mujtamacu waxbuu qabsan karaa, bulshadu waxbay qabsataa, laakiin waxay u baahan tahay cid wax u ifteenisa. Mar haddii maskaxdii wax ifteenisay iyo aqoontii laysku helay, waxaan leenahay wax badan oo qaladaada oo ka jiray muxuu ahay magaalada bilicdeeda iyo dhismaheeda iyo waddooyinka iyo biyobaxada in wax laga qaban doonaan aaminsannahay. Anaga saasaan aaminsannahay. Hadda meeshaa shaqada hadda lagu wadaa waxay tahana waa lees og yahay, waa meeshii magaalada ugu biyo fadhiisi badneed waaye. Waxaa lees weydiiyaa Beledweyne dadka ugu taajirsan ama madaxda ha jiray waddaday deganaa jira waa waddadaas, yacni Buundaweyn soona Buundaweyn bay u badnaayeen. Maxaa dhacay? Gurigaa inaga soo horjeeda waa waxaa iska lahaa, Allah u naxariisto, Aadan Cabdulle Cusmaan. Sartaa dheer waxaa iska lahaa, Allah u naxariisto, Cali Jimcaale Baraale. Yacni waxaa lees weydiiyey, war madaxdii hore waddanku Waddadaan waddadii muhiimadda ahayd, kuwa hadda joogana meesha ugu dhismo fiican oo ugu bilic fiican waay, waa dhismaa, waad arkaysaa. Marka yacni waxaan bulshadu awal ay isweydiinayso waa intaa, ayadoo maanta shaqa haddii laga hayo waxay u muuqataa wax bulshada aad u hudadiligelinayso, waana fikir fiican aan leenahay. De wixii haddee muxuu ahay aan ku biirin karana waa ku biirinaynaa insha Allahu shacab ahaan.
Qoladeenna halkan joogtay, maamulka, bulshada rayidka, ganacsatada oo iskaashaday ayaa waxaa u arkay, kadib markii la arkay dhibaatooyinka faraha badan ee biyo baxada iyo wakhtiga roobka ee waddadan beledka faras magaalaha u ah ee aadda Buundaweyn in wax laga qabto. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in dhismahan laga qabto. Howlihii kaloo la soo qabto sida xabsiga la dhisay ayaa waxaa soo wehelisay middan waddada ah. Waddooyin kalena way weheliyaan. Waxa keliyoona loo sameeyey waa in ummaddu ay wax qabsato. Hal hal doolar oo dadka ay bixiyaan, ganacsatada iyo maamulka oo ku kabayo canshuurta uu dadka ka qaadayo, hooyada balka waddo, kan cawska wado, habarta subaga kata, kuwa qudaarta, gaadiidleyda, intaba wixii laga qaadayay ayaa waxaa la go'aansaday in dadka wax loogu qabto. Maxaa dhacay? Waxa ayagaa iskale, ayagay faa'iido u tahay, ummaddoo dhan bay faa'iido u tahay. Hadda ninkii waddo dhiso iyo kii ceel qodo iyo kii masaajid dhiso, intaba nin ummadda wax u qabto waaye. Waxaa kaleeto waddadan laga faa'iiday ilaa 200 oo qofood oo shaqo ka heshay. Waxaa kaleeto oo alaabtii laga gadanayo materiaalka ahay oo ganacsatada, wax waliba dadkii dalkan u dhashay ayaa maaragtay ay ku noqonayaan. Hawshan waa hawl bilow ah. Waxaana jecelnahay, siduu noo sheegay injineerka, in maaragtay Cali Lumbe, in bil gudaheed ay ku dhammaan doonto, kadibna la gudageli doono howlaha kale ee qorshaysan.
Dhismeedu waa dhismo noocee ah marka?
Dhismaheeda dhulka hoos laamiga ku ahaa. Technicalmente marka injineerka wuxuu inoo sheegay in biraa la geliyey iyo jameento, laami lama hayo, laakiin in laga dhigo dhul shub ah si aysan biyaha halkan u istaagin oo ay webiga ugu shubaan ee meesha mar dambe biyoqabad u yeelan. Ujeeddada iyo hadafka injineerku maaragtay uu noo sheegay intaas.
Halkee ku taallaa waddada marka, adigoo u sharaxaya dadka ku dhegeysanaya?
Waddadan waxay ka soo bilaabataa aargada Xorriyadda, waxayna gashaa Buundaweyn. Dhirirkeeduna waxaa waaye waa 206 mitir. Ballaceeduna waa isbabedelay, laakiin waa 7, meel 8 uu ka yahay, meel 9 uu ka yahay.
See u arkaan marka bulshada Beledweyne?
Bulshadu waxay u arkaan wanaag fiican oo bilowday. Lama arag dad wuxooda wax ku qabsanaayo. Mashruucay waxay bixisay UN-ka, mashruucay waxaas bixisay ay dadka maqli jireen. Dadka weli ma arag ayagoo waxoodii iyo maamulkoodii iyo ganacsatadoodii iyo dadkoodii oo iskaashanaya inay wax qabsadaan. Dadku ma arag. Waaba sidaad u aragto, waaba dhakafaarsiin.
11 sana askari biliiskaan ahay, weliba taraafikaan ahay. Wax saan wax u qabanaa weliga alle ma arag. Wax saan wax u qabanaa oo $1 dhulku wax dadka wax u dhisaa weliga alle ma arag. Tanoo kaleto marka mid ii dhiman waan soo dhawaynaynaa haddaan ciidanka qalab sidan nahay, shicib inta ka dhexaysa oo hay calashaan oo hay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan oo hay Hirshabeelle, waan soo dhawaynaynaa. Gudoomiyaha gobolkan aad ugu mahadsan yahay iyo wixii meeshaan oo ahay maamulkan iyo wada ku diinta tabarucadan.
Bismillaah, magacayga waa Isxaaq Salaad Maxamed. Walaal, su-aasha ay weydiiso oo ah sidee baa aragtaa dhismaha ka socda wadooyinka magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne? Aad ayaan usoo dhaweyneynaa in la dhiso wadooyin. Waxaa qabto diinteena Islaamka ah in laga qayb qaato wadooyinka dhismahooda iyo masaajidada in laga qayb qaato iyo wax walba oo macruuf ah oo wanaag ah in laga qayb qaato waxaa qabta diinteena Islaamka. Marka aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Hadda waxaa socdo wadada dhexe ee Buundooyin iyo isku xirto argada arka koowaad. Marka waxaan leenahay waa arrin wanaagsan. Dadkii u istaagay arrintaasna waanu ku hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku dhisa halkaaga dollar, $1 ku dhisa dalkaaga $1. Waa barnaamij fiican ee ku habboon bulshada inay micnaha ay dhiirigeliyaan. Ma ahan $1 ku dhisa marka la leeyahay qof kastoo $1 ha bixiyo. Ninka awoodo inuu wax ka badan bixiyo waa inuu macruufka iyo wanaagga uu horumariyaa, wax walba uu bixiyaa inta karaankiisa. Kan halka dollar awoodana waa inuu bixiyaa halkii dollar, kii ka badan awoodana waa inuu bixiyaa $1 iyo ka badan. Marka waxa weeye waa sadaqatul jaariya leedahay diintan Islaamka waddada la dhiso. Dhammaan waa bogaadinaynaa inta ka qayb qaadatay iyo inta jecel inay ka qayb qaadato. Aniga ahaan dhalinyaro iyo ganacsato ahaan waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Dhalinyarada micnaha ee iska shaqaysatada ah, ee kuwa micnaha xooggooda ku shaqaysta, ayaga waxaan leeyahay xooggiina keena. Haddii aadan awoodin xitaa inaad wax ku bixisaan, Xooggii hala keeno dalkan anagaa iskale. Waad dareemaysaa hadda Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuu leeyahay waan bixinayaa qaxootiga iyo soo galootiga dalka aanan lahayn. Waa arrin saxa. Dalkan waxaa iskale Soomaali baa iskale. Dalkan Soomaalida iskale ayaa ka mid tahay. Marka haddii aadan awoodin inaad bixiso lacag, aadan awoodin, keen xooggaagii, keen fikradaadii wanaagsaneed. Dalkan adigaa iskale, dalkan iyo diintaba adiga ayaa leh. Nin kasta oo waxgarad ah, nin kasta oo micnaha maanta qangaar ah, way qusaysaa inuu ka qayb qaato dalka dibudhiskiisa iyo wanaagiisaba. Dhibaatada waddadan oo roobka markuu daa ah waxaa weeye dhibaatadan inkastoo qof kastoo micnaha waxay araga dareemi jiray waddadan siday ahaa jirtay, dhiiqada ay ahaa jirtay. Maantana mashruuca socdo waa mashruuc micnaha hami ah, jeclaa nin walba inuu maanta maalin maalmaha kamid a arko inuu iyadoo la sameynayo. Aniga hadda waxaan u hoydaa xaafadeyda, waxay ku taallaa Buundooyin. Meesha aad igu wareysanaysana argada waa horteeda ayaan ku leeyahay meel meherada ganacsi ah. Waxaan samey jiray, waan ka wareegi jiray, maadaama aan awoodin waddada inaan aniga sameeyo keligay, waa ka wareegi jiray oo luuqa ayaan geli jiray oo waxaan ka geli jiray dhanka buundada agteeda ah, liajli dhiiqada markaa roobka uu daa darteed. Makarta marka mooto yar ayaan wataa. Mootada marka waxaa iga soo gaari jiray dhiiqo faniin, inaan ka wareegto oon barmuudeeyo ayaan ku qasbanaa. Maalinta aan arkay in waddadan la dhisaayo, garaadkayga iyo kartidayda iyo aqoontayda iyo waxqabadkaygaba intaba inaan iskugu geeyo ayaan go'aansaday, iyo xooggaygaba intaba inaan iskugu geeyo ayaan go'aansaday. Marka bulsho ahaan waxaan leeyahay wax kastoo wanaaga ka qayb qaata, wax kasta oo micnaha xumaanana ka hara. Waxaa weeye diintan Islaamka waxay leedahay kuntum, ummaddeena waxaa lagu tilmaamay kuntum ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ummad wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto.
Waa ujeedaan dhismihii, waa dhismayaashii ugu horreeya laga bilaabo magaalada Beledweyne. Runtii ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo runtii uu istaagay howlahan noo bilaabay. Sideedaba shacabka magaalada mar walba diyaar way ahaayeen, laakiin xagga maamulka waxaa moodaa inuu culayska uu inta badan ahaan jiray. Mar haddii ayaga laga helo inay soo baxaan ee wax dhismo bilaabaanna, insha Allah dadkana way u soo jeesanayaan. Waxaan rajaynaynaa waddadan haddii oo ilaa Buundooyin la geeyo, kadib waddooyin kale loo jeesto, meel walba siday u kala priority, siday u kala maaragtay u kala darantaha la suubinaya. Meeshan waa suuqii magaalada dhexdeeda ahayd, waa meesha ugu dhiiqada badneed oo ugu rafaadka badneed. Magaalada meel ay biyaha webiga ka galaan way leedahay, laakiin laamigiiyaa baaba'sanay. Hadda kan kala bar waa insha Allah kala bar wuu gaaray, saddex qayb, qayb waa la gaaray, laba qaybaa dhiban. Labada qaybna insha Allah waxaa dhammaystiri doono iskaa wax u qabsa dadka dhallinyarada, bulshada, haweenka intii magaalada joogtaa insha Allah aa dhammaystiri doonto shubkeeda, dadaalkeeda waa la gelin doonaa. Injineer Caluumba sidoo kale aadaan ugu mahad celinayaa, runtii wuu dadaalay iyo tiimkiisa iskaa wax u qabsa ayagana ku shaqayn doonaan. Marka waxaa bilowday isbeddel cusub waa bilowday. Isbeddelkan dal iyo dibad waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdikariim Shire Cabdi. Runtii bilicda magaalada horumarkeeda iyo wanaageeda waxay ku imaan kartaa ama ay qurux badan tahay waddo wanaagsan oo leh. Runtii dhismaha hadda ka socdo waddadan waxay ahayd waddo aad u kalcation iyo dhiiqo badan marka xilliyada roobka da'o. Haddana bilicdeeda waxay ku qaadan kartaa qiimo fiican iyo wax weyn. Runtii maamuladuna waxay nasiib iyo laki badan yihiin, way shaqo fiican yihiin. Runtii maamulka tallaabadii ugu horreysay oo qaaday waxay ahayd ka shaqaynta bilicda magaalada. Runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayna dhanka maamulka. Dhanka kale oo bulshada ka qayb qaadatay ee la yidhaahdo dalkaaga hal doolar ku dhisan, ayaguna aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Waa barnaamij aad iyo aad qiimo iyo qaayo iyo wanaag u lah gobolka iyo bilicda magaalada. Runtii waddo haddii la dhiso waa ogtahay faa'iidada ay leedahay oo uma baahna ka shaqayn kale. Waddo bilicda magaalada ay ku dhisan tahay. Runtii waddadan uguma sii jirto, waxay ahayd waddooyinka ugu kalkeeshinka iyo dhiiqada badnaa ee dadku dhibaatada badan ku qabeen. Haddana waa u jeedaa runtii laami fiican iyo dhismo fiican oo aad u qurux badan ay heshay. Waxaan rajaynaynaa inay bilicda magaalada qayb weyn ka qaadato. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne iyo maamulka hadda cusub ee u dhaqaaqay ka shaqaynta bilicda magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga markaa idiin sheego, Cabdirashiid Aadan Guure la yidhaah, waxaana ku magac dheera Qoorey. Horumarka ka socda gobolka ama degmada, khaas ahaan Beledweyne, waa wax loo baahan yahay. Hadday qurux noqoto, hadday bilic noqoto, hadday deegaan ahaan noqoto, hadday ka gobol ahaan ay noqoto, waa wax loo baahan yahay oo horumar ahoo gobolka dan weyn ay ugu jirto. Marka Reer Hiiraanka jecel wanaagga oo horumarka jecel, waxaa jeclaa lahay dalkooda inay dhistaan, ee qabyaaladda iyo qabiilka ay iska dhaafaan, xagga horumarka xaggeeda loo jihaysmo. Adduunyada waxa waaye horumar baa ka jiro. Ninkii waddadiisa dhisto oo gobolkiisa dhisto oo maanta shilin mataqaanaa uu haayo uu ku bixiyo, waa wax weyn oo muuqanayo. Midda kalena waa xasanaad, masaajidkoo kale, waddayaashoo kale, waxyaalaha bulshada anfaca sida isbitaalladoo kale, iskoolladoo kale, oo waxa mataqaanaa oo muuqdo oo qofka bini'aadanka intuu wax ku bixiyo ay ku habboon tahay. Marka waxa waaye shilinka qaadka lagu bixinaayo ama shilinka telefoonka lagu bixinaayo ama shilinka xabadda lagu bixinaayo ama shilinka siyaasadda lagu bixinaayo, waxaa ka wanaag badan oo ka fiican ina mataqaanaa waxaa waaye wax muuqdo haddaa adduunyada ka tagtana aakhiro ku anfacayo, haddaa adduunyada joogtana ku anfacayo. Horumarkaana oo kalea ka jiro. Hadda kaba soo qaad in yaroo tijaabaha la sameeyey oo hadda mataqaanaa argada iyo jidka hadda Bunduweyn u leexdo qayb ka yar oo tijaabaha la sameeyey, ummadda mataqaanaa waa u riyaaqday. Dhibaatayaal badanoo marka roobka uu yimaado ayaa ka jiray oo mataqaanaa biyaha ay fadhiisanaan, biyihii gaadiidkii dadka iyo gaara dameerada ay mataqaanaa ay dhex maraan, dameerada ay ku kaadinaan, meeshii mataqaanaa saacado kadib ama habeenne kadib ay ismatalaan, biyihii ismatalaan. Baqaarkii dhammaay ama farmashii lagu ganacsanay ama meelihii ganacsiga hortooda biyo dhiiqaah oo madoobaad ay dhooban yihiin. Laakiin meeshii haddii mataqaanaa waxaa waaye laami la waayey, dadka ay gacmaha isqabsadeen oo sibir laga dhigay, waa wax weyn oo loo baahan yahay, sababtoo taa waana wax muuqdo oo gobolka anfacayo. Laakiin haddii mataqaanaa beesada la aruuriyo meel la iska dhigto, dee aakhirana kuma anfacayso, adduunyadana mataqaanaa waxay kuugu taalla ma laha. Marka qofka intuu nool yahay waxaa la rabaa inay wax ka haraan. Qofka sideedaba waa saddex, saddexdaas waa inuu saddexdaa qaanadood uu mid galo: inuu qofka wadani yaho waddanka uu anfacayo, inuu mataqaanaa diinta uu horsoodayo dadka uu diinta fahansiinayo, iyo inuu dadka u gargaara. Saddexda qof oo saddexdaas maadda haddii lagaa waayo, sideeda waxaa iska noqonaysaa waxa iska daba socda. Xoolaha naftirkooda marka qaara hurmuud u ah, xoolaha kalena way iska daba socdaan. Marka dadka waxaa ku boorinaya ree Hiiraan, ama qurbaha ha jiraan ama dalka ha joogaan, waddankooda inay dhisaan ayagay anfacaysaa. Gurigaada dhiso, gobolkaada dhiso, degmadaada dhiso, dalkaada dhiso. Marka waxa waaye waqti horumaraa lagu jiraa. Marka waa qarniga cusubaa la yidhaha 2017-ka. Sidaas ayaana kusoo gabagabaynayaa.
Ka ganacsatahaan maxaa kaalino ka geysanaysaan adeegka qorsheysa?
Wallaahi ka ganacsatahaan annaga waxyaalo badanoo hore u qabanaa jirto. Beenta waa shay xaaraana. Gobolka markii la yidhaha laba qolaa wax ka qabato, qoladaas hadda oo gaadiidka oo waddadaas oo waddayaasha maraan, iyo qolada ganacsiga oo ama albaabada u furan yihiin ama ganacsiga. Marka labadaasa hadda wax qaba jirta hadda. Laakiin alxamdulilah waxa waaye maamulkiyaa ku soo biiray, dadweynihii deegaankaa ku soo biiray, ayagii oo dhan oo marka isbahaystay ah waxa hadda inay wax qabtaan ayaa ka go'an. Nabaddana Allaha noo sugo.
Tollaayda qabiilkiyo ka baxaa waxaan tisqaadayne, tawfiiqda khayrkale waa lagu tanaadaye, qof waliba wixii uu taraa loo tirinayaaye, qof waliba wixii uu taraa loo tirinayaaye.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan waa u jeediin, meeshan waxaa taalla dalkaada dhiso, dalkaada dhisaa taalla. Waa u jeediin waddada biyaha ay fadhiisan jireen ayaa laga shaqaynu hayaa. Waxaa la dhagax dhigay waddada Buundaweyn ilaa Aargadi. Intaasaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waxaanu soo jeedinaynaa dadweynaha ee deggan gobolka Hiiraan Beledweyne inay waddadaas ay taagaan. Magaalada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Haddaanan laga shaqaynin, magaalada way baaba'aysaa, waddooyinkeeda waa burbursan yihiin. Magaalo dadkee lahaay ayaa dhalo ka dhigay dhalo. Haddii maanta hal hal doolar keliya aan dhiibno reer Beledweyne o dhan, magaalada dhalaan ka dhigi karnaa. Warsaan isu dhaamo ee waddooyinka dhisto, jidadka mataqaanaa ka bixiya waxyaalaha ku jiro qashinka ah. Waxaa kaloo sheegaynaa ummadda inay dhigin waddooyinka qashinka, ay dhigin albaabada hortooda ay qashinka dhigin. Waxa keenaya shububiyoodka dhibaatada waxa keenaya waxay tahay Waa waddooyinka wasaqda dhigaya iyo tubooyinka webiga laga soo jiidayo waaye. Ha laga digtoonaado, waqti xuna lagu jiraa. Shubanbiyoodka waxa keenaya waxay tahay qashinka laga qaadayo maqaayadaha ama kawaanada laga qaadayo oo lagu daadinayo, maxay ahayd, webiga lagu daadinayo, in laga dhaafo oo caafimaadka la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa in nin walbo aas isxilqaamo, waddadaas dhisto, hoos hagaajiyo, nin walba hortiisa u hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo leenahay dadka saraha waaweyn inta dhistay hortooda dhagax ku shubay waddada biyaha ku soo celinaayana, waa ayagana waxaa waaye ceeb bay ku tahay magaalada bilacdeeda xumaynayiin. Ha ka digtoonaadaano. Nin walba dadka labada guri inta u dhexayso ha la nadiifiyo, ha la dhigo, ninkii awood u heli karane ha hagaajiyo waddooyinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo booqanay dhismihii, waxaan ku sheegaa, waddada isku xirta Aargada iyo Buundaweyn. Kolley waxaan nasiib ku yeeshay aniga Qadar ahaan inaan degmadii aan ku soo biiro, iyadoo maxaan ku sheegaa ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ay maxaan ku sheegaa ay u soo jeesteen dhinacii maxaan ku sheegaa horumarka. Kolley waxaa mahad gaar iskale gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jayte iyo tiimkiisa heer degmo oo aan aniga weliba aan kow tahay. Waxaan rabnaa waddooyin badan, maxaan ku sheegaa, faras magaalada Beledweyne inaan wax badan aan ka qabanno. Dhismahan aad ujeedaan cid gaar ula ma laha, waxaa iskale bulshada. Waxaa la rabaa in si volunteer ay uga qayb qaataan lacagaha canshuuraha iyo waxaan ku sheegaa laga qaadayo iyo dakhliga laga qaadayo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii shalay aan hore wax loogu qaban jirin, maanta waxay noqon doonaa mid wax loogu qabto. Sidoo kaleeto mashruuc waxaa uu guddoomiyaha uu gobolka Hiiraan uu noo furay la yidhaahdo "Dalkaaga $1 ku dhiso". Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne iyo kuwa weliba jaalidaha ee dibaddiisa jiro, in hadduu Alla kuu idmaayo ay nagala qayb qaataan mashruuca la yidhaahdo "Dalkaada Dhiso", oo cid maxaan kuu sheegaa si gooni ula aysan lahayn, ay leeyihiin dhammaan bulshada reer Hiiraan. Billahi tawfiiq, aad u mahadsan.
Waxaan rabaa haddaan maskaxda iyo jeebka iyo xoogga iyo aqoonta isu geysanno, waxbaan qabsan karnaa. Haddii aanaan isu geysanna, saasaan ahaanaynaa, sida hadda waddadaasi taan ahaanaynaa. Waxaa la yidhi haddaad waddan timaaddo, intaadan magaalada iyo dadka arag, halbeegga meelaha laga cabbiro waxaa ka mid ah eeraboorka. Markaad eeraboor ka soo degto, siduu u yaallo ayaa ummaddiisuna u taallaa. Waa aragteen eeraboorkeennu suu u yaallo, waa aragtaan waddadeennu say u taallo. Waa tawnkii magaalada, waa meeshan taagannahay. Magaalada Beledweyne tawngeedii waa meeshan taagannahay, sentarkii waay, saasayna u taallaa. Waxaan u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa shacabka iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed iyo qurba joogtaba, waxaan ka codsanaynaa in waxbaa inaan wax ka beddelno waxa jira inaan wax ka beddelno, inaan waddooyinka dhisanno, inaan caafimaadka ka shaqayno, inaan fayadhowrka ka shaqayno. Annaguna waa idinku hoggaaminaynaa haddii Ilaahay ilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ila tahay dadka hadda Soomaaliya, dadka nool, dadkii dawladdii dhexe soo gaaray waa ku yaryihiin. Soomaaliya dhulka u dhisan gacmaheeday ku dhisan. Waxaan dadka reer Beledweyne ka codsanayaa uguna baaqayaa inay fahmaan waxa maslaxaddooda iyo waxaan kala hadlayno. Waxaan maalin dhoweed kala hadalnay waxa la yidhaahdo "Dalkaaga dhiso" ama "Shalay maanta maaha". Shalay maanta maaha micneheedu waxa waaye maantana noocaas waaye, waa taashubbaa saaran, shalayna saanay ahayd waay. Waxaan ka wadaa dadka reer Beledweyne, waxaan ka codsanayaa min $1 maanta hana siiyeen, $1, min $1 maanta ha tuureen, ha ku tuureen akoonka. Waxaan u ballan qaadaynaa tawnka magaalada ilaa gees ilaa gees inaan dhiiqa dambe iyo borobaleen dambe inuusan ka dhicin, oo meesha ugu liidataa ay noocaa noqoto shub u saaro. Hadday min $1 noo tuuraan dadka reer Beledweyne, akoonka Salaama Baan hadday noogu tuuraan min $1, waxay lacag ka badan 1 milyana ka soo xaroonaysa. Magaalada dhanna mutureelaan ka dhigi karna. War qof kasta oo $1 oo Beledweyne oo dhammu ku qurxanaado iyo inaad haysato isbarbar dhig, qof kastaa ha isbarbar dhigo. Annaga ma doonayno inaan ku tagrifalno hantida dadka, wax muraadahoo kalena kama lihin.
Dantan ka leenaha waa in dhulkeenna aan dhisano. Cid u imaanaysaa ma jirto, cid maqan oo u imaanaysaa ma jirto. Waxaa kaloo rabaa in la fahmo Soomaaliya yaa leh, yaa u maqan? Beledweyne yaa leh, yaa u maqan, yaa lala sugayaa? Cid u maqan oo lala sugayaa ma jirto. Laba shay ayaan ka codsanayaa dadka reer Beledweyne, laba shay: inay xooggooda iyo xoolahooda mideeyaan. Labadaa shay ayaan ka codsanaya. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan u dhisno waddanka, inaan u dhisno magaaladaan u ballan qaadaynaa. Hadday labadaa shay nagu kaalmeeyaan, magaalada Beledweyne waa dhismaysaa. Waxaa kaloon codsanayaa guryaha ku yaalla faras magaalada, sida baqaaradan oo kale, sida jidka dheer oo kale, si bilicda magaalada u soo noqoto in la riinjiyeeyo oo laga beddelo sida ay yihiin. Haddii magaalada kamera lagu qabtood aragto marka telefishinada la eeganayo, wallaahi tuulaad mooddaa, buushashaad mooddaa. Magaalada nin walba waxaan leenahay waa amar, xitaa maaha bariga, waa in nin walba gurigiisa taamka magaalada uu riinjiyeeyo. Warma waxaan leeg Ilaahay baan idinku dhaariy busaaradda ka muuqata. War quruxda iyo nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Allees nadaafadda ha lagu dadaalo, sanitationka ha lagu dadaalo, guryaha aad ku nooshihiin iska riinjiyeeya si bilicda magaalada u soo noqoto. Haddaad aragtaan magaalada dusha marka laga sawiro, magaalo aad u qurux badan waa. Laamigeedii taamkeeda marka la sawirana qaqayaabaa ku dilaano. Waxaan codsanaynaa reer Beledweynow ama reer Hiiraanow inaad laba shay maanta nagu caawisaan, laba shay: xooggiinna iyo xoolihiinna. Waxaan rabnaa waddadaa min $1 inaad tuurtaan waddadaas, qofkii ka badan ku daraya ha ku daro. Tani markay dhammaato, balaanka labaad haddana waa qorshaynaynaa. Ma aha inta midaan dhisnay inaan iska joogayno. Na dhiirigeliya, wax nala qabta, waddankiina dhista. Waa mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa ku soo afmeerayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo Qaalidilka Casa, dhanka kaamirada waa saaxiibkii Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid la mid ahaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.